Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Haddii aanu doonayno inaan qaadno koobab, waa inuu naga fogaadaa Ballack. Sidaasi ayay ku qayliyeen jamaahiirta xulka qaranka wadanka Jarmalka waqti ka mida waqtiyada. Hubaal ma jiro wax ka wanaagsan kelmadahaasi oo koobaya sheekada Jarmalkan. Ballack ayaa waxauu doortay bilowgii waayihiisa inuu xirto nambarka 13aad, isagoo aan wax muhiimada siinaynin waxyaabaha khuraafaadka ay kaga digaya lacnada nambarkaasi, iyadoo lagu cabirayo inuu astaan u yahay nasiib xumada, sida ay rumaysan yihiin in badan oo shucuubta caalamka ka mid ah. Laakiin khuraafaadkaasi ayaa qarow isugu badashay waayaha kubadeed ee wiilkan. Laacibka ayaa waxauu la dhibaatooday nasiib xumo yaab lahayd dhammaan waayihiisa. Waxauu lumiyey koobab iyo faynalo ilbiriqsyadii ugu dambeeyay, gaar ahaan qaaradaha iyo caalami ahaan. Xitaa haddii la iska indhatiro waxyaabaha khuraafaadka, waxaa halkaasi ahaan doonta xaqiiqo ah in Ballack uu yahay laacibka ugu nasiibka daran taariikhda kubadda cagta. Sidee ayay ku dhacday taasi? Waa tan qisada kan ugu nasiibka daran reer Jarmal oo aan idinku soo gudbin doono muuqaalkan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Michael Ballack waxa uu waayihiisa kubadda cagta ka bilaabay naadiga Chemnitzer ee dalka Jarmalka ka hor inta uusan u wareegin sanadkii 1997kii naadiga Chemnitzer, taasoo sanad uu la ciyaaray. Kadibna wuxuu ku biray naadiga Bayer Leverkusen. Halkaasi waxaa ahayd bilowga lacnada. Xilciyaareedkii 1999kii ilaa iyo 2000 waxaa kooxda Jarmalka ay soo bandhigtay xilciyaareed cajiib ahaa, waxaana dadka intooda badan ay rumaysnaayeen in iminka qarka loo saaran yahay koobkoodii ugu horreeyay ee Bundesligana taariikhda ay qaadi karaan. Waxaa si dhaba loo rumaystay markii ciyaarta ugu dambaysa xilciyaareedka ay kusoo beegantay naadiga Unterhaching, mid ka mid a kooxaha meelaha dhexdhexaadka ka ah jadwalka kala horeynta horyaalka Jarmalka wakhtigaasi. Farqiga u dhexeeya naadiga kusoo xigtay Bayern Munich waxa uu ahaa saddex dhibcood oo buuxa, laakiin wixii dhacay toddobaadkaasi waxay ahaayeen arrimo cajiib ahaa. Ballack ayaa gool si qalada isaga dhaliyay gooshiisa si Leverkusen ugu guuldaroodaan 2-0. Geesta kale, Bayer ayaa iyaduna guulaysatay si ay u qaado horyaalka. Halkaasi kuma istaagin nasiib xumada Ballack. Xilciyaareedkii 2001-2002 xidiga reer Jarmal ayaa la ballansanaa sanadkii ugu nasiibka xumaa waayihiisa kubadda cagta gebi ahaanba. Inkastoo uu helay abaalmarinta ninka ugu fiican qadka dhexe, laakiin nasiib xumada yaabka lahayd ayaa waxay ahayd markii uu lumiyey fursadda caleemasaarka saddex koob oo taariikhda u geli lahayd. Waxaa laga qaaday horyaalka Jarmalka weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey maslaxadda Borussia Dortmund farqiga hal dhibic, kadib markii Leverkusen ay soo hogaaminaysay jadwalka kala horeynta inta badan xilciyaareedka, halka dhammaadka koobka Jarmalka u lumiyey naadiga Schalke. Sidoo kale guuldarro ayaa kasoo gaartay finalkii koobka UEFA Champions League oo ay ka hortageen naadiga Real Madrid, goolkii caanka ahaa ee Zidane. Hubaal wakhtigaasi Ballack inuu dareemay in arrinku wax la yaable uu ku jiro, laakiin ma ahayn mid awoodiisa gacanta ugu jirtay ilaa uu sii dhammaystirto waayihiisa. Waxa uu xulka Jarmalka u raacay mondiyaalkii dunida ee 2002 Kuuriya iyo Jabaan lagu qabtay, isagoo ka rajo qaba inuu soo idlaado musalsalka layaab kale ee towfiiq la-aanta, kadib markii uu soo bandhigay qaabciyaareed cajiib ah ee mondiyaalkii 2002 ee Kuuriya iyo Jabaan lagu qabtay, islamarkaana xulkiisa uu ku hogaamiyey gaarista finalka. Balse isagu ma awoodin inuu ka qayb galo ciyaartaasi sababa ku aadan ganaax laba jaalle. Mannschaft ayaa wakhtigaasi guuldarro xanuun badan dhabarka loo saaray maslaxadda Brazil. 2 gool iyo waxba ayaana xulka Samba loogu caleemo saaray koobka dunida ee sanadkii 2002 Kuriya iyo Jabaan ka dhacay. Waxa uu doonay inuu bedel u noqdo sanadkii 2006 oo dhulkooda lagu qabtay mondiyaalkii dunida, balse makiinadaha ayaa ku macsalaameeyey semifinalka maslaxadda Talyaaniga. Kadib markii uu soo afmeermay mondiyaalkii dunida ee sanadkii 2006, waxa uu ku biiray Ballack kooxda Chelsea. Kadib afar xil ciyaareed uu ku qaatay naadiga Bayern Munich, waxa uu fashilmay Yurub ahaan.
Stamford Bridge waxaa kasii socotay lacnada. Xilciyaareedkii ugu horreeya laacibka waxaa laga qaaday laba koob oo kale ah koobka Community Shield iyo Premier League maslaxada Manchester United. Xilciyaareedkiisii labaad wuxuu lumiyey saddex koob marxaladiisa ugu horeeya. Labada koob oo kamid a waxay u lumiyeen Shayaatiinul Xumar, kuwaasoo kale ah horyaalka Premier League farqi laba dhibcood iyo koobka UEFA Champions League rigorooyin. Maakan saddexaad waxa uu ahaa koobka League Cupka, kaasoo ay u waayeen maslaxada Spurs Tottenham. Kama daalin Ballack hore inuu usii wado waayihiisa kubadeed, isagoo qalbiga iskala hadlaya oo leh: "Hagaag, dhib ma laha, aan sugno Yuuraha 2008. Waxaan rajaynayaa inaan iska reebi doono nasiib xumada oo aan kula guulaysan doono xulkayga koobkii ugu horreeyey." Laakiin hamigaasi kasokow kama uusan warqabin inuu mudan doono masiirkii isla sannadihii hore. Jarmalka oo hogaaminaya Ballack ayaa guuldarro kasoo gaartay maslaxadda Spain, goolkii El Nino Torres. Waqtigaasi jaraa'idka ayaa waxay bilaabeen inay ku maadeystaan nasiib xumada Ballack. Halkaasi ayaa looga xiray nasiib xumada xidiga xulka qaranka Mannschaft, waana waxa uu isaga lafsadiisa ka hadlay hadal uu siiyey jiradada Telegraph sanadkii 2010-kii, kadib markii ay soo idlaatay ciyaar kulmisay naadiyada Chelsea iyo weliba Manchester United. Waqtigaasi Ballack ayaa jugsiiyey Patrice Evra, laakiin garsooruhu muusan arkaynin. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu nasiib badnaa inuusan garsooruhu i arag. Waxa uu jaallo siiyey Evra. Laga yaabay inaan ku wareejiyey qayb ka mida nasiib daradeeda. Laga yaabay haddana nasiib xumadaasi inay diido inay ka tagto laacibka." Wiilkan tartankii ugu dambeeyay waxaa ku waajibahayd inuu kala qayb galo xulkiisa Jarmalka, waxaana uu ahaa mondiyaalkii dunida ee lagu qabtay South Africa. Waxaa haleelay dhaawac xoogan, kaasoo ka hor istaagay ama ka xarimay laacibka inuu ka qayb galo tartankaasi ka hor mar kale inta uusan dib ugu laaban kooxda Bayer Leverkusen. Laakiin bedel uma uusan helaynin dhammaan guuldarrooyinkii soo gaaray. Waxa uu iclaamiyey Ballack iska siibidda kabaha kubadda cagta, isagoo si kama dambaysa isku casilay. Waxa uu waayihiisa qaaday 13 koob oo maxalli ah dhammaan naadiyadii u soo ciyaaray. Si ay usii sugnaato lacnada nambarkaasi, weliba ay usoo gabagabowdo laacibka ugu guula gaarista dhowaa balse aan xaqiijin, islamarkaana fashilmay biriqsiyadii ugu dambeeyey. Isagu waa Michael Ballack, laacibka ugu nasiibka daran taariikhda kubadda cagta. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.